Qodobadaad ku maqli doontaana waxaa ka mid a Maraykanka oo shaacinaya magacyada siyaasiyiinta diidan doorashooyinka dalka iyo tallaabooyin adag oo laga qaadayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay cabsi iyo walwal soo food saartay ayaa soo saaray baaq cusub kadib heshiiskii shalay lagu gaaray magaalada Muqdisho. Wafdi ka socda hay-adda u dooda xuquuqul insaanka oo ka degay Puntland iyo Siciid Deni oo loo haysto dhibaatooyinka dhacay maamulkaasi, iyo weliba Madaxweyne Farmaajo oo ka hadlay doorashooyinka dalka iyo doorka ay ku leeyihiin shacabka Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiise le baan idiin haynaa, daawadayaal. Haatanna kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa sheegay in dowladdiisa ay ugu yeertay magaalada Washington si uu warbixin uga siiyo xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka dalka. Donald Yamamoto ayaa hadalkan ka sheegay kulankii shalay ee beesha caalamka iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, wuxuuna sheegay inuu si qoto dheer uga warrami doono xaaladda cakiran iyo ismariwaaga weli ka taagan hanaanka loo wajahayo doorashooyinka dalka. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in dowladdiisa uu bandhigi doono magacyada siyaasiyiinta Soomaalida ah ee diidan doorashada ama ka cagajiidaya. Danjiraha Maraykanka ayaa sidoo kale ugu baaqay hogaamiyeyaasha Soomaalida inaysan ku mashquulin siyaasadda, islamarkaana ay eegayaan badbaadada dalka iyo howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee weli ka socda gudaha dalka Soomaaliya. Maraykanka waxa uu weli wadaa howlgallada militari ee wadajirka ah ee uu ku taageerayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Talaadadii askari ayaa nooga dhintay gudaha Soomaaliya. Soomaalidu waa inay wajahaan Al-Shabaab oo aysan ku mashquulin meelo kale, ayuu yidhi. Soomaaliya ayaa ku jirta marxalad kala guura oo daba dheeraatay, waxaana haatan dib u bilowday wadahadallo loogu gogol xaarayo sidii loo qaban lahaa doorasho loo dhan yahay. Horjoogaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta xafiiskiisa Garoowe ku qaabilay wafdi uu hogaaminayey madaxa xafiiska Qaramada Midoobay ee deegaanada Puntland. Kulankan oo saacado badan qaatay ayaa waxaa looga hadlay guud ahaan Puntland, gaar ahaan wada shaqaynta hay-adaha Qaramada Midoobay iyo maamulkaasi. Kulankan oo looga hadlay arrimaha Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya waxaa ka qayb galay Cabdicasiis Maxamuud Maxamed oo arrimaha siyaasadda u qaabilsan xafiiska Qaramada Midoobay ee Puntland, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo kasoo baxay maamulkaasi. Sidoo kale intii uu socday kulankaasi ayaa waxaa lagu soo qaaday sidii ay Qaramada Midoobay kaalin uga geysan lahayd caawinta dadka uu saameeyey roobabkii ka da'ay maamulka Puntland. Si kastaba ha ahaatee, kulankan ayaa kusoo aadaya xilli maamulka Puntland ay dhowaan qayladhaan u dirtay hay-adaha caalamiga ah si gurma deg dega loo gaarsiiyo dadka tabaalaysan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay heshiiska shalay lagu gaaray magaalada Muqdisho ee horseedaya in magaalada laga saaro ciidamadii ay horkacayeen ee qaska iyo boobka ka waday magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku baaqay in kadib heshiiskaasi gacmaha la iska qabsado sidii looga gudbi lahaa marxaladan adag ee kala guurka ah, iyadoo wax kasta lagu bixinayo dib u heshiisiin, isqancin iyo isu tanaasul. Qoraalka uu kasoo saaray heshiiskaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa u qoraa sidan: Waxaan soo dhoweynayaa heshiiska laga gaaray rabshadii ka dhacay magaalada Muqdisho, anigoo codkayga ku biirinaya in ciidamada qalabka sida ee geesiyayaasha aan marnaba la siyaasadayn oo ay ku laabtaan xarumahoodii. Waxaa kaloon bogaadinayaa dadaalada ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyada oo aan rajaynayno in heshiis laga gaaro doorashooyinka dalka iyadoo lagu salaynayo heshiiskii 17-kii Sebtembar. Waxaan ku celinayaa mar kale in gacmaha la isku qabsado sidii looga gudbi lahaa marxaladan adag ee kala guurka ah, iyadoo wax kasta lagu bixinayo dib u heshiisiin, isqancin iyo isu tanaasul. Waxaan u mahad celinayaa guddiyadii kasoo shaqeeyey heshiiskaasi iyo saraakiishii badbaadiya dalka, maamulada xubnaha ka ah dowladda dhexe iyo sidoo kale saaxiibada beesha caalamka ee wakhtiga ku bixiyey in lagu laabto heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020. Dhanka kale, madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Villa Soomaaliya kula hadlay wariyayaasha Soomaaliyeed ayaa yidhi:
Xaqiiqatan dal waxaan nahay soo kabanaya oo dowladnimadiisu ay curdun tahay. Hay-adaha kale oo private-ka ah iyo hay-adaha dowladdu kulli isku sii iyay usoo kobcayaan, oo runtii waxyaabo badan oo dhaliilo ah yaa dhankiina ka jira, dowladda dhexdeedana ka jira. Waa xaqiiqa, dowladda waxaa laga yaabaa dhexdeeda, haddii ay tahay hay-adaha amniga iyo hay-adaha rayidkaba, inay u baahan yihiin tababaro aada u badan in la siiyo training sida bulshada loola macaamilo, loola dhaqmo, khaasatan markay timaado miidiyaha xorta ah.
Baahan yihiin tababaro badan ayay u baahan yihiin, sida inay tahay inay ixtiraamaan, inay sida ay ula macaamilaan ama ula dhaqmaan ay ku jirto xushmo badan. Idinka naftigiina dhankiina urdun ayaa tihiin, laakiin inaad ka taxadartaan, inaad iska ilaalisaan waxaan dhab ahayn oo aan jirin, inaad iska ilaalisaan. Maxaa yeelay adigu ma rabtid in lagaa been abuuro oo waxaadan ahayn lagaa sheegay, ma rabtid. Marka qofka aad wax ka sheegaysaan naftigiisu xuquuqu leeyahay, si aad idinka xuquuq leedihiin. Inkastoo saa sheegteen, annaga intayaan nimid aynan wariyaasha aynan daba cararin qof alla qofka wax sheega, inkastoo waxyaabaha inta badan aad sheegtaan haddii la fiiriyo ay xitaa geli karto dembiyay geli karaan, laakiin dhib ma laha, waa isla tukubaynaa, annagana waa koraynaa, idinkana waa koraysaan. Waqti u baahan tahay inaad wax barataan, annagana waqtiaan u baahannahay dowladdu inay kobcdo wax barato. Labo, bacdamaa dalkeenu uu curdun yahay, dagaal sokeeyana aan ka soo baxnay, dagaalka sokeeyana wixii keenay ee ahayd dad runtii dadka Soomaaliya in laisku diray, oo waxyaabaha annaga aan u liidanno, sensitiveka aan ka nahay, ee aan u jilicsannahay ama aan u dabacsannahay ay tahay qabyaaladda naloo isticmaalay, qabyaaladiina aan dalkeena ku duminay, yay naga tagtay runtii dowladnimadeennii. In qofkii uu ku noqdo dhaqankii miyiga, marka uu hoos galo ama u magansado odaygiisii dhaqanka, oo haddii uu xalleeyo magaalo isagoo jooga Muqdisho ah yaa waxaa looga dacwoonaya oday dhaqameed looga dacwoonaya. Markaasaa hawshiis waxaa lagu xalinaya sidii baadiyaha loo xalinaya. Haddee waa meeshii dowlad ahayd saldhigeedii ee xarunteediina ahayd, because systemkii yaa isbedelay dowliga ahaa oo qofka lagula xisaabtamayo shaksi ahaan, oo hadduu xalleeyo qofkaasi uu isagu mas-uul ka yahay dembigiisa oo maxkamad lagu geenayo, hadday tahay civil iyo hadday tahay criminal labadaba, oo qofkaas aan loo raacanayn qof kale, haddii uu leeyahay qof kale walaal iyo hadduu qaraabo leeyahay aan loo raacanayn. Marka waxaa la rabaa inaan lagu celin marka oo dadkii aanan kicin lagu samaynin iyo maxaa la yidhaahdaa lasoo xasuusin wixii dhibka keenay oo dalkeena dumiyey oo adduunka naga reebay oo dowladnimadii loo diiday iyo systemkii, oo qof walba oo wax garanaya ama dadka wax tari lahaa uu isaga tegay dalkii, bacdamaa uusan ku helinin cadaalad, uusan ku helinin. Muuqaalada marka aada muujinaysaan, muuqaalada sax, waxaa laga yaabaa xoogaa in telefishinka uu ku helayo rating fiican oo ay dadka xiiseeyaan oo la daawado, laakiin record ay gelaysaa. Ogaada, imageka dalka iyo iyaga naftiga wax u dhimaysa. Marka adigu intii aad qayb ka noqon lahayd dhismaha dalkaaga ama dowladnimadaada, waxaad qayb ka tahay wax loo isticmaalo Soomaaliya inay tahay failed state, dal burburay, dad burburay, meel aan lagu noolaan karin, maxaan ku irahda, meel aysan dowlad ka jiri karin. Marka waxaan idinkula dardaarmaya inaydan qayb ka noqon wax alla waxa imageka dalka ka hadlayna. Ayaan waxaa yimid oo kusoo dhuuntay meeshan nin Ruush ah oo maray meelaha ugu xun magaalada oo ka sameeyey documentary. Soomaalidu runtii si fiican ay yeeleen, waa ku kaceen, waana ka xumaadeen sida ninkaas uu leeyay sumcadda iyo bilicda magaaladan iyo dalkeennaba. Soomaali marka ninkaasi waxay ku diideen waa ajnabi dalkooda fool xumeeyey oo haleeyey. Marka in aan iska ilaalino wax alla wixii xumeyn kara imageka dalkeenna, inaan iska ilaalino. Waxaan aaminsanahay hadda kolley idinkaa iga xoog roon in dadku anymore aysan rabin wax aada u xun in la sheego, oo dadka damiirkoodii uu soo noqonayo, aysan dadku xiiseynaynin ama fake news ama negative images inaysan rabin, oo marka aad sheegtaan wax wanaagsan.